Bismillaah. Dhar baa hadalka loo sii xidhaa weedha aad dhihiye. Waayadanba dheegow haddaad iga wardhowraysay, murti dheemanaan ku wadaa oo dhammaystirane. Layskama dhegaystee xulkaa laga dhex soocdaaye. Dhagahaaga maal sheekadan kaaga dhacayaay. Hurdo iyo dhakool laguma helo shay la dheefsado eh. Waa loo dhibtoodaa dantaa loona dhididaa. Waa laga dhabeeyaa haddaad wax u dhaqaaqdaa. Dulmi laguma dhiirado haddaad xoog dhammays tahaye. Muslimiinta dhiiggooda waa la iska dhowraaye. Dhibaatana qofkii wada xaqaa lagu dhirbaaxaaye. Geeridu dhab weeye markaan dhimanno een guurno. Nin waliba wuxuu sii dhigtaa looga dhurayaaye. Wakhtigaaga lama dhumiyo, waa lagu dhabcaalaaye. Cibaadada Allah lagu dhafraa, lagu dhex qaataaye. Dhaqaaliya ixsaan waalidkaa lagu xaq dhowraa. Gaaladu inayna dhakraan kama dhammaadaane. Diintii in loo soo dhigtoo layska dhuminayo nimaan dhoohanayn waa ogyahay, waana shay dhabahe. Xaqu waa Dhadhaab adag sidii dhagax dixeedkiiye. Shubahaadku waxay dhaawacaan caamo dhagaweyne, oo waxay dhabbaha seejiyaan kaan dhufays geline. Gabadana kolkay dhabanaysiiyo dhaxanta jiilaalku, dhar nimaan ka xidhan bay dilaan dayra dhaafyaduye. Ninkii qalinka dhiga een wax dhigan meel xun buu isdhigaye. Cilmi dhigo dhegweyn baa jahliga looga soo dhacaye. Idibada caqiidada u taagiyaysan dheeliyine. Qaniinkiiyo dhamiijada ka goojaqaya dhiiggeeda. Ha dhalaala tawxiidku ee dhaashiga u badiya, hana laysku dhaarsado xaqaa lagu dhegnaadaaye. Dhaxalkii rasuulka iyo raggaa dhigaya diinteenna calayhi salaatu wasalaam waalih. Culamaa udiin baan dhahnaa baacna kala dheere, nimaan kala dhantaalaynin baa laga dhegaystaaye. Dhakal saafiya laga dhamaa dhayda caanaha eh. Haddaan salafkii laga dheeganayn iska dhalanteede, bidco iyo khuraafoo dhan baad ka agdhowaataaye. Qabri aad dhunkootuu wakhtiguu kaaga dhumayaaye. Dhakafaar wax laga qaada iyo dhaygag baa jira eh. Beenaha la dhoodhoobay ee layska dhaadhiciyey, anigoon ku dheeraanin baan dhowr ka soo qabane. Dhas baa baraka lagu sheegay iyo dhoobo iyo ciide. Qoftiisii dhammaatoo naftii malakumowd dhaafshay, isagoo samaawaadka dhexe sii dhakaabinaya, cirkaasaa dhirbaaxiya dagaal looga soo dhigaye. Dhabanaanadii buu ka qubay dhowrkii uu wadaye. Waa siduu warka u dhigay, anuu kama dhegaysteene. Dheeftii siyaarada markii lagala dheeraaday, dallad buuba roobkii u dhigtiyo dhibicdii dayreede. Markaasaa abaar loo dhintiyo dhamacda jiilaale. Waa siduu warka u dhigay, anuu kama dhegaysteene. Dhulka iyo arlada dhowr nin baa fidiyey dheegowe. Ey dhogor leh buu weli ka dhigayaan la dhaygagaye. Waxay mararka qaar dhowri haddaad hoos usii dhugato, inaan beenta laga dhowrsan baad dhab u ogaataaye. Dadku wuxuu isdheer yahay caqliga la isku dhaamaaye. Haddii aana diin dhigan wixii dhiica kula yeesha, garaadkaa wax lagu dhereriyaa laguna dhaadaaye. Maankii qof laga dhoofiyo dhimira mooyaane, dhadhab iyo khuraafaad iska caddhadiya been toos ah sidee looga dhaadhicin karaa ruux dhabiiltamaya? Alla cama dhagalaay, maxaa dhugasho kuu diiday? Ruux dhumay cidluu dhabar jabaa kaga dhammaataaye. Dhaxalkii rasuulka iyo waxyiga laga dhambiil qaato, dhaantiyo xadrayn kuma jirtiyo dheeli iyo jaase. Waa dhabanahays waxa kalaad diin ka dhigateene. Masjidkii xaqdhowrkiya lahaa dheehashada khayrka, qaylada dhurwaagoo kalaa lala dhawaaqaaye. Hadba dhereg dhacsiga aa ah baa laga dhagsiiyaaye. Ilaahay xuskiisuna ka dheerdheeliya cayaare. Dhaqan culima ma ahayn inay dhan isu tuuraane. Internetka ceeb baa dhextaa laga dhegaystaaye. Waxaad baxar buxuur dhihi jirteen dhiiqa kuu geliye. Majaaskii wax lagu dhuumin jiray la isla soo dhaafiye. Dadku waa ka dhiidhiyey hadeer mana dhegaystaane. Dhakhtarraa u soo baxay sharciga oo dhufsiino leh. Tawxiidkii bay noo dhigeen waana noo dhacaye. Dhay baan cabnaa maalintaad dhaqayo maashaane. Halkaad dhanaha jiidaan waxaan dhuunyanaa malab. Dhayal maaha tawxiidku, waa udub dhexaadkiiye. Allah loo dhawaaqaa markay dhibi timaadaaye. Dharaar iyo habeenkii waxaa dheef la quudanayo dhammaantood makhluuqaadka jira ee arlada dhooban. Cidii lama dhaqaalayn tan iyo dhagax dhiggeediiye. Keligii haddaan dhaho baryoyaan cid lagu dheehin, rag baa dhiig ku kacayaa sidii oo wax loo dhimaye. Siyaarada shirkiga loo dhex maro loogu dhuumanayo, qabriyada dhismaha weyn lehee laga duldhaanteeyo, ee dhibicda roob laga sugee loo dhib sheeganayo. Haddaan nala ku dheelayn markuu nagu dhex noolaaba, dhalmo iyo dhaqaaliya mahayn dheef adduunye ahe. Ma markii xabaal lagu dhidbaa dunida loo dhiibay? Maxaad beenta ugu dhiirataan? Waa dhegxumo weyne. Culimada xaqa u dhaartay oo waad isdhigateene. Intaan bahal usoo dhicin sharciga ooda dhacameeya, dhabu ka cawardhiidhiya, sunnaha dhuuxa ka caddeeya. Ha dhalaala tawxiidku ee dhaashiga u badiya. Si dhow iyo si dheer ugu addima oo ka dhaadhiciya.
Shirkigana dhafoorada jabshow dhuunta kala gooya, inta uu dhow yahay yuu dhumbane soo dhiraan dhiriya. Kolka aad bannaankaa dhigtaan dhabarka naafeeya, dharka iyo ka dhiga shay walba loogu dhuumanayo, dhagadeeya, dhabiyeeya oo dheegga kala raaca. Waa inaan dhufaannaa bidcadu yaanay sii dhaline, dhamas weyn u qaatoo dhambala oo dhakada diisa ha la dhaawac tiro, yaan shirkigu nagu dhex noolaane. Xaqu waa Dhadhaab culus sidii dhagax dixeedkiiye, u dhimriya dadweynaha runtaa lagu dhoweeyaaye. Tixdii waa dhammeeyeye, halkaa joogsi andho.